Madaxaa ku duuban, maxaa iminka madaxa kaa soo gaadhay? Nabarka ku soo gaadhay muxuu yahay? Xaggeesi wax kaa soo gaadhay?
Ma ku tusaa, baylodo? Dhakhtarku waa kuwa sawirada ii soo direen.
Waa imse qodob baa lagu tala?
War qodobada laga qaadan lahaa. Uu burbursay madaxaygu. Waa kuwana, eeg halkan, ma ka aragtaa? Eeg xaggaa farta, eeg, ma ka aragtaa? Ya gidigood way wada burbursay.
Yaa kale wax soo gaadhay marka adiga laga tago?
Yarkaygana waa kan, waa dhaawac.
Waay, isna xaggu wax ka qabaa?
Ninka markii dambe waxaa laygu yidhi nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay, oo ma ogtahay, dee salaadiinta Kulmiya ah, ila afka waxba kama dhowri mayne, oo iminka la socda Gabile jooga oo Musaba la socda, madaxweyne Muuse Biixi. Marka
Waa kuma ninkaasi markaa suldaanka dhalay?
Suldaanka magaciisa saani uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhaha, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Dee anugu waxaan isleeyahay wax godob oo naga dhexaysa ma jirte, ma xisbiga Wadani baa lagugu dilaya? Ma taageerayaasha Wadani baan ahay, odayga Wadani baan ahay, xisbiga Wadani macaaridkaan ka soo jeedaa. Arrintaydu waxay ku sababaysan tahay un baan oran karaa in ay shirqool ahayd la ii dhigayey oo gurigayga laygu soo doontay oo gaadhigayga laygu jajabiyey, oo ma ogtahay la doonayo in anigana ubadkayga dhaawac loo geysto.
Waxaynu ognahay inaanay jirin meel lagu shaaciyey in Wadan iyo dadkiisa la laayo. Maxaad adigu inaan isku xaafadiina oo waxa weeyaan wax kaa soo gaadheen aada ula doonanaysaa Kulmiye, adna aad lagugu dilayo ugu nisbaynaysaa ee
Adeer anu adeer adeer anu Odayga suldaankani waa campaignerka weyn ee odayga la socda. Bayloodow, wax iska maynara weeyaan.
Waay.
Wax na cabsi gelin karana maaha.
Waay, maxaa dhacay?
Galabta ayaa nin baa halkan gaadhigayga waka xaggaa yaalan soo tusay. Gaadhigaygaasoo xaggaa yaala ayaa qori weyn buu watay. Sabiira wax walba gaadhigii ku jajabiyey.
Kuma ku jibiyey?
Nin baa halkaa ku jabiyey. Jaarkaa qayliyey. Markay qayliyey bana gaadhigi waa lagaa jabiyey. Markuu soo baxay yarkaygaa soo baxay, yarkaygana waa kaa dhaawacay sida waad arkaysaa. Markaabuu qorigii yarkaygana la dhacay. Markuu la dhacayeen arkay inana soo baxayeen shiri ka qabo ayuuna saddex iga gaadhsiiyey.
Oo soo dhawow, maxaa soo kordhay warbaahintaad ugu yeedha caawa?
Wallahi niyo bayloodow, wax iska maynara weeyaan.
Waay.
Wax na cabsi gelin karana maaha.
Waay, maxaa dhacay?
Galabta ayaa nin baa halkan gaadhigayga waka xaggaa yaalan soo tusay. Gaadhigaygaasoo xaggaa yaala ayaa qori weyn buu watay. Sabiira wax walba gaadhigii ku jajabiyey.
Kuma ku jibiyey?
Nin baa halkaa ku jabiyey. Jaarkaa qayliyey. Markay qayliyey bana gaadhigi waa lagaa jabiyey. Markuu soo baxay yarkaygaa soo baxay, yarkaygana waa kaa dhaawacay sida waad arkaysaa. Markaabuu qorigii yarkaygana la dhacay. Markuu la dhacayeen arkay inana soo baxayeen shiri ka qabo ayuuna saddex iga gaadhsiiyey halkan madaxa.
Ninku muxuu ahaa markaa?
Anuu niyo ninkaas waxaan u arkayay uun ninka markii dambe waxaa laygu yidhi nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay, oo ma ogtahay, dee salaadiinta Kulmiya ah, ila afka waxba kama dhowri mayne, oo iminka la socda Gabile jooga oo Musaba la socda, madaxweyne Muuse Biixi. Marka
Waa kuma ninkaasi markaa suldaanka dhalay?
Suldaanka magaciisa saani uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhaha, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Waa nin jaar baan, waan isku dhownay, halkaa naga xigaa. Marka anu waxaan u arkay dee shilku uu dhacaa oo
Maxaa idinka dhexeeyey suldaanka? Miyay jireen wax?
Dee maya, suldaanku wax alaale wax nooga dhexey ma jiro, reerkiisa wax naga dhexeyna ma jiro. Ninkii dowladdan u tegey rabetana la siiyey, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo ayaa ku soo cararay. Waxaa la doonay guribuu galay, askartaan u yeedh, ninkii inta gaadhi loo keenay speciala ayaa lagu qaaday oo lagula baxsaday. Waanan heli karayay inaan moogtahay arrintaas sameeyo, moogtahay wixii la gudboonaa.
Oo yaa la baxsaday?
Walaalkii iyaa la baxsaday baa la yidhi, sida aniga laigu oranayo. Nin walaalihiin ayaa gaadhi ku qaatay, uu la baxsaday. Waxaan isnii anigu dee reerkayga iyo inamadayda iyo waxaygii waa waxaan jiri sharciga gacanta ku qaadanina.
Maxaad u aananaysaan inuu falkani ka dambeeyey?
Wallahi niyo ka hor dhici maayo arrinta falkan, laakiin falkani kulleyba dee baaritaan waanu samayn doonaa. Waxaa iminka jira in dadka la iska ugaarsanayo wadani ah. Marka dee anugu waxaan isleeyahay wax godob oo naga dhexaysa ma jirte, ma xisbiga Wadani baa lagugu dilaya?
Ma taageerayaasha Waddani baan ahay, odayga Waddani baan ahay, xisbiga Waddani mucaaridkaan ka soo jeedaa. Arrintaydu waxay ku sababaysan tahay un baan oran karaa in ay shirqool ahayd la ii dhigayey oo gurigayga laygu soo doontay oo gaadhigayga laygu jajabiyey oo ma ogtahay la doonayo in anigana ubadkayga dhaawac loo geysto. Sabab askartii aan u tagnay rafeetooyinkay la soo siiyeen aniga inankayga waa kuwa waraaqihii dhakhtarkaan tagnay, kombyuutarada laygu diray madaxa oo laygu yiri madaxayga markay ay iskaan soo saar, markay arkeen dhaawacyada igu yaala. Marka waxaan u arkaa un dee ina lagu cabsi gelinaya, laakiin dee kuma cabsoonayno. Isbedelkaan rabnaa, isbedelkaan rabnaa. 1000 jeer hadday soo diraan ama rag qorya sita ama looxaan sita ama masaabiir sita, ya dad ku habranaya oo ku baqanaya, wallahi inaanan ahayn.
Boqor, waxaynu ognahay inaanay jirin meel lagu shaaciyey in Waddan iyo dadkiisa la laayo.
Soo
Maxaad adigu inaan isku xaafadiina oo waxa weeye aan wax kaa soo gaadhayn aada ula doonanaysaa Kulmiye, adna aad lagugu dilayo ugu nisbaynaysaa ee
Adeer anu adeer anu Odayga suldaankani waa campaignerka weyn ee odayga la socda. Markay carruurtiisu anigay dilayaan, ay soo weerarayaan.
Maxbuu ka ogyahay?
Soo maad garan? Markay soo weerarayaan suldaanka oo isagu iminka Gebile ku sugan oo Muuse gacanta haysta oo Muuse la socda, carruurtiisa lay soo dirayo, layleey soo weerar, heedhe, godob kaloo naga dhexaysa ma jirto, wax kaloo isku hayno ma jirto, dhul iskuma hayno, cid iskuma aanaanu dilin. Sababta ay ugu imanayaan suldaanka caruurtiisu, soo maad garan? Dee isaguna waa suldaan oo isaguna waa Kulmiye, daana suldaan baan ahay, waxaan ahay Wadani. Soo maad garan? Tan naga dhexaysa waa taa.
Maxaa kusoo
Waxaana weeyaan sharcigu hadduu wax iga qaban waayena, dee jaar baanu nahay.
Laamaha ammaanka ma gudbisay?
Waan u gudbay, waaba kuwa rafeetadoodii ay soo siiyeen. Kuwan waa rafeetooyinkii saldhigga Daloodho aan u gudbiyey. Layma qaban, ninka lama xidhan, gaari baa lagula tegey. Soo maad garan? Waana jecel inaan la
Maxay kugu jawaabeen lama ammaanku?
Saldhigga markay siiyeen ee gaariga lagu qaaday, markii hore laygu yidhi aan ka qabtay dadkayga, waxay yidhahdeen annakaa xidhine faraha ka qaad, saldhiggaanu geenaynaa. Waahi baanu sidii baan ku tegey. Ninka waxaa laga sheegay in gaari lagu qaado, saldhigna aan la geyn, waxna aan la geyn. Waanan ku faraxsanahay inaan laamaha amnigu ayna waxba nooga qaban. Waa maanta way hadhay. Anigu maanta ma ihi nin ku beereysanaya waa lay haybsoocaayo, waxaanay minority iyo war. Anugu xisbiga ugu weyn xisbiyada Somaliland ee mucaaridkan ku abtirsadaa, Wadani baan ku abtirsadaa oo gudiyo dibad baan ku abtirsadaa. Ma ihi maanta nin la oranayo Bayloodow waa reer Daami iyo waase taas waanu ka baxnay. Soo maad garan? Xisbi baan ka tirsanahay, aan ku abtirsadaa, aan ka mid ahay. Soo maad garan? Haddii amnigu wax iiga qaban waayana, eedhe, dee xisbiga la tashan doonaa.
Ugu dambeyntii boqor, madaxaa ku duuban, maxaa iminka madaxa kaa soo gaadhay? Nabarka soo gaadhay muxuu yahay? Xaggeesi wax kaa soo gaadhay?
Ma ku tusaa, Baylodo? Dhakhtarku waa kuwa sawirada ii soo direen.
Waa imse qodob baa lagu toba?
Waa qodobada laga qaadan lahaa. Uu burbursay madaxaygu. Waa kuwana, eeg halkan, maa ka aragtaa? Eeg xaggaa farta, eeg, ma ka aragtaa? Ya gidigood way wada burbursay.
Yaa kale wax soo gaadhay marka adiga laga tago?
Yarkaygana waa kan, waa dhaawac.
Waay, isna xaggu wax ka qabaa?
Isaga waaba lagu uu ku shaandheybay qoriga masaabiirta leh. Soo mad garan? Ilaa lugta, ilaa halkan, ilaa dhinaca, heedhe, maba dhaqaaqi karayo. Waad arki kartaan, waa laidinku yeedhi karaa. Soo mad garan?
Weerarkaaga maxaa loo adeegsaday?
Ya.
Weerarkaaga maxaa loo adeegsaday?
Qori buu sitay weyn oo masaabiir leh ayuu u haystay. Waa la wada arkayey, jaarkaa og. Waxaan wax ku tiri kuteera maaha. Haddaad doontaan jaarka oo dhan baad soo wareysanaysaan. Gaadhigayga ordoo eegsay u jajabiyey. Marka adeer, nin lagu cabsin gala ma ihi. Qori yaroo masaabiirna lasoo qaato.
Haddii ninkiina aad garanayso- Haddii ninkiina boqor aad garanayso, amnigiina aad la xidhiidhay, soo maaha uun in amniga laisla doonto un waxa weeye qofku falkan geystay oo hawsha saa lagu galo?
Soo maad garan? Tahayna imika markuu falkana dhaco, ninkii in lasoo qabto, ciidamadii oo dhan baag joogeen, markay yidhahdeen qaban mayno, xidhi mayno, heedhe. Soo isdila maaha. Soo isdila maaha. Soo ubadkaygu doonan maayaan, soo reerkaygu doonan maayaan. Soo maad garan? Marka adeer, anigu arrintan Bal waan sugayaa xalkay ku biyo shubato.